Somaliland waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ay dadweynaheeda u sheegaysay dhawaaqyo kala duwan oo ah inay soo socdaan aqoonsiga waddamo badan oo raacaya tallaabada ay ku dhawaaqday Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Hase ahaatee, waxaa si istabajooga Somaliland ay ula kulantay filashooyin oo aysan filayn, iyadoo waddamo badan oo ay ka filaysay inay aqoonsadaan ay ugu dambayntii ka baxeen. Waxaana horey Soomaalida u tiri, "Beentaada oo badata runtaada ayay dabcan wiiqdaa." Sidaa darteed, dabcan waxay u muuqataa Somaliland in ballanqaadyo aysan hubin oo shacabkeeda ay u sheegayso oo ay ku guuldaraysatay ay sii kala jebinayaan gudaha Somaliland. Inkastoo Somaliland keliya u muuqato inay raacday ama iyadu ay istustay in xulufo ay la noqoto waddamada cadowga la'a dalka Turkiga, garaan waddamada lagu tilmaami karo siyaasadaha xagjirka ah ama dhinaca midigba sida ay jecel yihiin haddaan u dhigno, haddana waxay Somaliland ay ilowday in dabcan ay baadhitaan ku samayso mowqifka ee waddamadani go'itaanka iyo meesha ay ka taagan yihiin. Tusaale ahaan, sidoo kale Hindiya, marka laga yimaado in xidhiidh ay la leedahay Israa'iil, waxaa sidoo kale xidhiidh ka weyn midka Israa'iil ay la leedahay oo weliba dana dhaqaale ah waddamada Khaliijka ee ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dalka Qatar, oo halka ugu adag ka taagan dadaal kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaa jirta xog soo baxday markii ay ku dhawaaqday Israa'iil in Somaliland ay aqoonsatay, oo la filayey in Trumpna sidoo kale uu raaco. Xilligaasi caddaymo waxay muujinayaan in dalka Turkiga uu ahaa albaabka keliya ee ka badbaadiyey Soomaaliya in Maraykanku uu raaco Israa'iil oo aqoonsado Somaliland. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu telefoon toosa kula jiray dhowr maalmood madaxweynaha Maraykanka Trump in Somaliland siyaasaddeedu iska un shucuur ay tahay. Dabcan waxaa tusaale idinku ah ama tusaale idinku filan, Somaliland waxay dagaal la gashay dalka Shiinaha. Waan ognahay inay haysato codka veto ee golaha ugu muhiimsan in go'aan laga gaadho maanta siyaasadda dunida oo dhan, oo ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waatii dabcan Somaliland ay tiri waxaan aqoonsanay Taiwan ee xidhiirka ee la samaysay. Maalintaasna waxaa u bilaabatay Somaliland albaabka ee ka sii fogeynaya fagarayaasha caalamiga ah iyo wax kasta oo lagu aqoonsan karo.